Halka caawa indhaha caalamku ay hayn doonaan ciyaaraha dhexmari doona PSG Aston Villa, annagu indhehenu waxay hayn doonaan wiilkeenii Cumar Carte oo
War ilaan guusha usoo hoyatay Soomaaliya hal keliya tamaahay, waaba laba oo waxaa la socda Cumar Carte, wiil kaloo isaguna Soomaaliya oo Jabuuti ka socda.
Wadani baanahay, walle waan ku dhima naftaydan hori, walle waan ku dhima.
Marka waxaa rabaa hadda inaad tuso TV-ga waa diyaarsaday. Ciyaarta saacado kadib ay soo gelaysaa, wax yar kadib. TV-gayga waa kaasaa, TV-gayga waa ii diyaarsan yahay, saa ujeedaan. Ciyaarta inaad daawada usoo gudbiyo.
Haddii marka adigoo Soomaali ah ogna Cumar Carte in Maraykan laga soo celiyey oo maanta horumar uu sameeyey, haddaa ciyaartan daawo weysid, kolley ma aqa waxaa u daawalaada. Sidoo kaleeto caalamkii dhan Cumar Carte loo taagay. Ninkan su-aalaha la weydiiyey, Cumar Carte mataqaanaa? Hal sikadiisu wuxuu dhe, ah, wiilkii miyaa laga soo celinaya Maraykan? Cumar Carte wuxuu noqday shakhsi ugu horeeyey oo is adduunka dhan taageeraan, ajnabi dhan, cadaan ilaa iyo Afrikaan ilaa iyo Carab ay wada taageeraan.
Omar Artan? Yeah. Wallah, I never heard about Omar Artan. The referee guy. Oh, the one he didn't let him to enter the country. Oh, big, big hug for him.
My friend?
The Omar Artan.
No.
No, the guy, the referee from Somalia. The one who didn't let him to get to our country.
Oh, sure. What his name? Omar Artan. Omar Artan. Yeah, I know him. Sure. He go to Turkey after that, and then he go to Somalia. Yep, I saw him. Sure, I know him.
Take care.
He's the best arbiter in Africa. I know him.
Yeah, he is. He is one of the best in the world.
Yep.
Thank you guys. Thank you guys.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garay, channelka subscribe share, qaybta commentiga ra'yigiina ilaabina. Muuqaalka like badan gaartaa si muuqaalka meel sare u gaaro. Commentigna kusoo qora Soomaalinimo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan 2 sac kadib Cumar Carte taariikhda adduunka wuxuu ka sameyn rabo arrin weyn ahey. Waxaa laga yaabaa ciyaartaas kadib in hadalkan aad soo xasuusatid. Haddaba waxaa soo geli rabta goordhow ciyaarta weyn ee u dhexeyso PSG iyo Aston Villa. Garsoore waxaa ka ah markii ugu horeysay shakhsi Soomaali ah, walaalkeen Cumar Carte. Haddaba saa haddaan tusaya muuqaalka bilowgiisa, TV-ga xaggaas u yaalaan, ciyaarta waa daawan rabaa. Weliba waxaa rabaa inaan live soo geliyo saa u daawatiin oo micnaha muuqaal dhammaystiran ciyaarta dhan. Waxaa doonayaa qof kasta waxaa leeyahay u duceeyo Cumar Carte, maxaa yeelay ciyaar weyn adduunka laga daawanaya haddana intaa garsoor ka tahay dhibkeeda leedahay, qaladaad baa dhici kara. In walaalka Ilaahay u fududay. Garsooraha lagu sheegaya dhibaato waay mugti horta garsoornimada waa dhib, wax baa qaldi kartaa walaalkii. Marka maadaama ay tahay examkii ugu horreeyay laga qaado oo ciyaar Yuruba loo dhiibo weyn oo PSG naadi weyn ah eesan ahayn wax fudud, waxaan ka codsan inaad duceysiin. Isagana waxaan leeyahay walaalkaygiiyow, tartiibkaaga ciyaartan dhadhaxaadii, cadaaladda ku dadaal, iska ilaali qaladaad. Trump meel ku fadhiyo oo aad ka guuleysatay oo ceebtaada bis raadinayo. Marka Ilaahay Trump kuuma jabiyo. Geesay wuxuu leeyahay ciyaaryahanadii PSG waxay ka codsadeen Cumar Carte finaanadiisa, yani kaftalo ka wadaa.
War ma haysaan? Anaa war idiin haya. Cusmaan, Luis Enrique iyo Fatina waxay taagan yihiin garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan fanaanadiisaan rabnaa. Cusmaan Qabaar wuxuu taagan yahay labadiina iska dhiga, uu yidhi xaggaa taga, Yurubiyaana tiinay, ninkan Afrikaan waaye, anaa Afrikaana, Afrikaannimadiisaan finaanadiisa ku qaadanaya. Fatiinana wuxuu yidhi finaanadan anaa raba. Markay halkaa bahasha maraysay, Luis Enrique wuu xanaaqay. Waraani macallin ku aadi Fatina la yidhi, waraani macallin ku ahay? Haa, macallin waa ii tahay. Ninkaana la yidhi Cusmaan, waraadin macallin ma ku ahay? Haa. Ma idinka weynahay? Haa. Ma igu ixtiraamaysaan? Haa. Finaanda Cusmaan, finaanda ee Cumar Carte, Cusmaanna qaadan maayo, Fatiinana qaadan maayo, anaa qaadanayo. Axyaa dunia, axyaa zaman. Waraa wiilkaa naga dilina. Wiilka haddaa finaanta ka qaadanaysaan si tartiiba ugu qaata, idinkuna ha isku qabsanina, ha isku qabsanina. Waxaan Ilaaha gaarsiiyey darajadan Cumar Carte, Ilaaha gaarsiiyey inuu maanta Luis Enrique iyo Cusmaan Qabaar iyo Fatiina ay isku qabsadaan Cumar Carte finaandiisa garsoorkaan u baahannahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, adduun waay, adduun waay, adduun qurux badan waay taas. Axyaa dunya, axyaa zaman. Haddaa ilaa dhammaadka muuqaalka ay la joogtay, loofta caliyada saar, hambalyana usoo qoro garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Axyaa dunya, axyaa zaman.
Wuu mudan yahay, inkastoo hadalkan kaftan ay tahay, laakiin Cumar Carte haddii xataa finaanad la weydiisto wuu mudan yahay finaanad iyo ka badan. Waa shakhsi Soomaaliyeed, islaama, xalaala, guuleystay oo Trump ka guuleystay waay. Ciyaartan marka waxay soo geli doontaa 4 saac oo habeenimo.
Ama 10-kii habeenimo, saa u taqaaniin dadka iskuul hajad maaha. 4 saac habeenimo, yacni maqribka kadib, cishaha markii la tukado la casheeyo, 4 saac ama 10-kii soo galaysaa. Qof walba haddaa wadade adoo Soomaali ah, sidee ku daaweynaya ciyaartaas adigoo ogde in Cumar Carte uu dhexaadinayo referee Soomaali markii ugu horeysay ciyaar Yurub ah uu dhexaadinayo? Sidee u daaweynaysaa walaal? Haddaa daaweysa waa dagaalba. Ciyaartaas noo balan insha Allah inaan soo tabiyo. Ila daawada iminka muuqaalka ugu dambeeya. Cumar Carte kama daali doono markaad dhamaysatiin muuqaalkan. Walaalkii maxaa u rajeynaysaa?
Halka caawa indhaha caalamku ay hayn doonaan ciyaaraha dhexmari doona PSG Aston Villa, annagu indhehenu waxay hayn doonaan wiilkeenii Cumar Carte oo caawa ciyaartii la gaaro u dhexdhexaadinaya udhexeysa PSG Aston Villa. Dhammaanteennaba yaa anigoo kale ah caawa Cumar Carte keliya daawara.
Laakiin dadka Soomaalida o dhan afka Soomaalida ku hadla waxay caawa daawan doonaa Cumar Carte bay daawan doonaa. Eeg waryaa, Soomaalinimadu macaana. Ugu dambeyn Cumar Carte wuxuu hayn doonaa kulanka weyna caawa u dhexeeya la wada sugayo PSG iyo Aston Villa. Haddaba wuxuu noqday Afrikaankii ugu horeeyey ayuu noqday waxweeyaan qabto kulanka. Kulanka waxaan jiray marka Yurubiyan la ciyaarayo, kulan Yuruba marka la ciyaarayo finalkiisa, waxaan jiray referee ka dhashay ama sidhwala ka dhashay Yurub baa hayn jiray, laakiin Afrikaankii ugu horeeyey ee waxa weeyaan kulanka caawa hayn doona. Talabaada kale, dadka Soomaaliyeed oo dhan guul baa usoo hoyatay. Waxaan leeyahay al Soomaalinimadu macaana oo marka la iskarab istaago sii macaana. Waxaan leeyahay Soomaaliya kaliya guul umay soo hoyeen, annagoo dhan dadka af Soomaaliya ku wada hadloo dhan hee ayay guusha soo wada hoyatay. Dad badan waxay daawan doonaan finalka caawa udhexeeya PSG iyo waxweeyaan Aston Villa. European badan way daawan doonaan, laakiin dadka Soomaalida oo dhan afka Soomaalida ku hadla waxay caawa daawan doonaan Cumar Carte bay daawan doonaan oo keliya. Macnaa anagu ciyaarta caawa daawan mayno, Cumar Carte baan daawana.
War ilaan guusha usoo hoyatay Soomaali hal keliya tamaahay, waaba laba oo waxaa la socda Cumar Carte, wiil kaloo isaguna Soomaaliya oo Jabuuti ka socda, wiil calan wada aha sida la ii sheegay, isaguna ayaa ciyaarta maanta la daadihinaya Cumar Carte. Guushii ugu horeysay ee East African ay gaadhaan, waa markii ugu horeysay oo qof aan caddaan ahayn ciyaar noocan oo kale ah uu daadihinayo. Waa abad markii ugu horeysay. Guushani Afrikaan bay usoo hoyatay, guushani East African bay usoo hoyatay, guushani Soomaali bay usoo hoyatay. Laakiin Soomaalida keliya tamayna usoo hoyanina, Soomaalida Jabuutina way usoo hoyatay, kuwa NFD na Soomaaliya o dhan bay usoo hoyatay. Laakiin midaan isweydiinaya waxay tahay, wiilkan kale maxaa loo bunbunin laya? Ma reer Jabuuti baa lagu daawanayaa oo Jabuuti baa iyaduna ka fadhiisatay xaaladda miya? Dadka reer Jabuuti waa dad iska masaakiina. Igu yeer horta reer Jabuuti oo dhan maanta igu yeer, kaalaya. Dadka reer Jabuuti waa dad iska masaakiina. Haddaanu Soomaalidii kala nahayna, malaha Jabuuti baanu ku daawanaynaa. Sidaan Cumar Carte u buunbuuninay ee Fabrizio Romano uu soo dhigayo, ee 433 uu soo dhigayo, ee FIFA ay usoo dhiganayso, ee World Cup uu soo dhiganayo, ee UEFA ay usoo dhiganayso, cid walba ay usoo dhiganayso, Europa meel walba loo soo dhigayo, u buunbuuniya wiilkan kalena si isaga laftirkiisa loo yidhahdo Soomaali kalea la socda, ninkan keligii maayo. Nacalaa shaytaan ku yaallay. Waa sidee inagii hadda iskala fuquuqna? Wiil kasta oo Soomaaliya meeshuu doonaha ka yimaada waa inuu halkaa kaga qoraada ciyaarta maantana. Waxaan rajeynayaa, anigu nasiib darro xilliga aad ujeedaan shaqaan ku jiraa, waan tegi lahaa, fasax baan waayey, laakiin waxaan rajeynayaa Soomaali fara badan oo Jarmalka iyo meel kasta ka timid inay ciyaarta maanta ay joogi doonaan oo Salzburg la isku arki doono. Waan jeclaan lahaa inaan qayb ka noqdo. Reer Jabuuti ow kaale, nacla shaytaan ku yalle. Ninkan ma waxa weeyaan isaga laftirkiisu siir wada laga yaabay miya Cumar Carte?
Berri waa ciyaar weyn. Cumar Carte lana jooga.
Aad iyo aad.
PSG iyo Aston Villa. Waa ninka ugu horeeya Soomaali qabanaya, waa ninka ugu horeeya African, qaaradda Africa oo dhan ka qabanaya ciyaar European final.
Genau.
Hambalya horta, ma garatay? Insha Allah kasoo qayb galay reer Austria iyo reer Yurub oo dhan kasoo qayb galay.
Sii geedsaan idin sheegaya, walaalkaygaa rabaa inuu hadlo, Cumar.
Insha Allah, aad umaadsantahay saaxiib soo dhawaashahaaga iyo meeshaan waxaad soo booqateen dhammaantiinbo. Meeshaan dadka kala hadlaysid, waxaan rajeynaya insha Allah in lagu
100,000 ku tuurad.
100,000 haddaa gaar hadiyada isiinaysa.
Waay waay waay.
Cumar Carte caddaankii waa ka yaaban yihiin. Kulankii weynaa ee PSG iyo Aston Villa ay wada ciyaarayeenna, xaqiiqdii saameyntii oo dhan waxaa qaatay Cumar Carte, wuxuuna noqday referee-gii ugu horreeyey ciyaar final ah oo Yurub laga ciyaarayo asagu saameyntii qaatay. War UEFA cid kaleba ma soo dhigaysaba. Cumar Carte hadduu soo gala garoonka, Cumar Cartano mataqaanaaye garsoorayaashii kale la socda, Cumar Cartano faniskiisa u saxiixaya mataqaanaaye garamaanta caddaankiisaanay leeyihin. War Cusmaan Dembele meel uu joogo, the Ballon d'Or winner, war Kvaratskhelia meel uu joogo, war meel ay joogaan championska Yurub miyaa referee saa loo wadwadaa bay taagan yihiin.
Laa ilaaha, wallahi Soomaali is not easy. UEFA danteeday garanaysaa, iyadu meeshii ay like iyo views ku helaysay soo dhiganaysaa. Waxayba aragtay Cumar Carte hadday soo dhigto labadeeda milyan inay muuqaalka qaadanayso, muuqaalku inaan 1 milyan ka soo degeynba. Repostida, bismillaahi raxmaan raxiim, commentiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cumar Carte wuxuu sameeyey taariikh, taariikh buu sameeyey. Wuxuuna noqday refereegii ugu horreeya Soomaaliya ee ciyaar Yurub, weliba mataqaanaa UEFA qabanayso oo final ah qabta. War East Africa xataa kama dhicin, Africa xataa ma qaban weligeed, referee Afrikaani xataa ma qaban ciyaartan. Yurubiyaanun baa la diidiyi jira ciyaaraha noocan oo kale ah. Xaqiiqdii Cumar Carte Soomaaliya oo dhan baa ku faanaysa, runtiina riyadiisi buu ku nool yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah waxaan kaaga rajaynaya inaad horumar intaa kasii badan aa gaadho. Dee ninka usoo hambaliyeeya oo UEFAna mataqaanaa pagekeeda madaxa u bixiya. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaamaya.
Dadka kaliya waxaan nahay maantay adduunku wuxuu diyaarada kicinayo, wuxuu horumar gaarayo, dadka ku qanacsan wiilkeenna aa mataqaanaa cayaar final ah albitra ka noqdo. Qaaradda dhanaa faraxumeeyeba, qaarad dhan oo ku qanacsana arkay. Ilaahay yaabo, waa bahdil. Horumarkii ugu xumaa, kii ugu wanaagsanaayaan gaarna lugulaha adduunka. Dadaa hadda garoommada dhista, ogow, kooxaha dadaa leh, dadaa waxaan isku xirtay. Maanta waxaan maraynaa Soomaalibaha ugu sii darnaatay. Dabaaldegaa ka dhacay Hargeysa, naqbac ka da'ay, heestii eedaa la wada qaado. Calolxuma ay rogtay, calolxuma ay harayday. Waa fiir. Garoomaan dhisanna maahan, kooxa caalamiyaan samaysanna maahan, adduunka qadeeyaan ku biirna maahan, duni kala kacdaan joognaa maahan. Waa just wiil ayaa cayaar final ah albitra ka noqda. Gul Soomaaliya, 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 waata Soomaaliya oo cadaa. Walaashay aa idhi, maxaa walaashay soo kordhay? Nothing, wax soo kordha male. Walaal, ma la bahdilaydiin? Ilaahay ana ceebeeye, hana ceebaynina, sharafta Allah inka qaadee.
Garsooraha waxay qaataan 100,000 la siiyaa bishii ay qaataan. Halka cayaar ay qabtaan 3,000 ilaa 5,000 ay qaataan. Cayaaraha oo knock outka oo kale 10,000 la siiyaa. Marka ninkan hadduu ugu bato wuxuu qaba lahaa isle hadduu cirku boodo saddex cayaar ama ilaa 52 garsooray ahaayeen kuwa runta. Marka wuxuu qaba lahaa hadday ugu badato afar ama saddexuu qaba lahaa oo shan shan kun iyo knock outka xabaduu qabto. Marka ninkan lacagta hadda uba helabo iyo sumcadda oo helmaba heli lahaynba. Adduunka maanta aa ujeedinna horta Africa ma aha, laakiin Yurub magaca iyo lacagta wasla socotaa. Africa qof waxa arkay ku dhahaya ani magacaan leeyahay, daysanaa lee dhahaa, laakiin waxba ma haysto, sha xataa kuuma gedi karo. Laakiin Yurub haddaa magac leedahay, Cabdijaliilaa la dhahaa, Cabdijaliil iyo lacagta wasla socdaan. Asiga hadda marka waa sidii oo kale Cumar Carte magacuu helay, magacii lacagtina waa u wada yimideen. Marka Ilaaha barakeey.
Hambalyo Cumar Carte oo looga wacay UEFA, wuxuu dhexdhexaadi doonaa kulanka PSG iyo Aston Villa. Waatanaa UEFA aa go'aansatay inay Cumar Carte u dhiibto kulanka PSG iyo Aston Villa. Inaa lilah. Ilaahay hadduu hal erid kaa xiro, boqolaal eriduu kuu furaa. UEFA Yurub, qofa Yurub ahayn ma qaban karo normal ahaan, laakiin tan waxay ku tixgelinayaan Cumar Carte inuu qaban doono kulanka PSG iyo Aston Villa. Soomaaliya hambalyo, Cumar Carte hambalyo. Wallaahi bilaa, Ilaahay hal eriduu kaa xiro, koob adduun UEFA furme. UEFA qofaa Yurubiyan ahayn weligiis ma qaban. Hadda waxaa lagu tixgelinayaa oo lagu raaligelinaa la dhahaa kulankan waa Cumar Carte. Cumar Carte, kusoo dhawow Yurub. Kulankaasna aniga waa daawo doonaa insha Allah. Kheyraa idiin dhaafaa. Soomaaliya hambalya, ha noolaato. Saaxib, Canada iyo meelaha lagaa wacayo ha tegin, dalkaaga ku qanacsanaaw, Soomaalinimadaada hanaga tegin, baasaboorkeena ku qanacsanaanayna. Kheyraa idiin dhaafa.
Waxaa lagu tilmaamay taariikh hor leh oo ay dadka Soomaalidu qaaradda Afrika u horseedayaan.
Caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan.
Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan Laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la idhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Garsooraha Soomaaliga ee Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte loo garan ogyahay, oo dhowaanuun ku caanbaxay kadib markii loo diiday dalkugalka waddanka Maraykanka ama inuu gudaha u galo waddankaasi Maraykanka si uu uga mid noqdo garsoorayaashii koobka adduunka dhexdhexaadinayay, ayaa maalinta beriya oo ay taariikhdu tahay 12-ka Agost waxa uu dhigayaa taariikh cusub, isagoo noqonaya garsoorihii ugu horreeyey ee aan ka soo jeedin qaaradda Yurub ee dhexdhexaadiya ciyaarta Super Cupka oo si weyn looga yaqaano kubadda cagta. Cabdirashiid Saruur baa garabkayga fadhiya. Saruur, soo dhowow. Bal ciyaartan Super Cupku maxay tahay? Faahfaahin naga sii.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantay weriye Axmed Seko. UEFA Super Cup waa tartanka sanadlaha ah ee ay ku kulmaan kooxaha soo qaaday, kooxda soo qaaday UEFA Europa League ama Division 2-ga Championska Yurub iyo kooxda koowaad ee Division 1-ka ee dhegaweynaha Champions League soo qaaday. Ciyaarta UEFA Super Cupka sanadka 2026-ka, Axmed, oo ciyaarta habeen dambe soo dhici doonta, sidaad xustayba, waxaa isku wada ciyaari doona Aston Villa iyo PSG. Labadan kooxood kulankoodan waxay ciyaari doonaan 12-ka August oo markaasi maalinta beriya ku beegan oo Arbaco ah. Axmedow, ciyaartan haddii aynu fikraddan dib yar eegno, UEFA Super Cupka, fikradda UEFA Super Cupka nin weriyaa baa lahaa oo dalka Holland ka soo jeeda, kaas oo isagu doonayay inuu ogaado kooxda ugu fiican muxuu ahaye Yurub. Axmed, waxaynu ognahay tartanka UEFA Europa League waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato kaalinta muxuu ahaye horyaalkaaga. Sidoo kale Champions League waxaa lagu yimaadaa halkaad kaga dhamaysato horyaalkaaga. Marka UEFA waxay ka fikirtay, dee anagu horyaaladii ilan wadamada xidhiirkii federationada wadamada xukumaya anagu ma xukumane, sidee baynu ku ogaan karaynaa buu ninkaa weriyaha keenay kooxda ugu fiican Yurub, maadaamana isla ciyaari karin kooxda Yurub ee Europa League ka ciyaarsii Champions League? Waxaa la isla gartay in la ciyaaro fikrad ah tan soo guuleysatay, tan soo guuleysatay madaxa isla galaan. Berigii hore waxaa lagu ciyaari jiray in ka badan 12 sano Africa, gaar ahaan Morocco ayaa lagu ciyaari jiray tartankan oo Morocco dhex u ahayd. Sidoo kale waxaa jiri jirtay waa home iyo away, sidan Champions League saraaraabka kale, lugna adiga lugna iyaga. Haddana ciyaar saddexaad oo dhexdhexaada laiskugu iman jiray oo waqti badan saddex ciyaarood ay qaadan jirtay. Waxaa la isla gartay aakhirkii in la keeno fikradda ah kooxda UEFA Super Cup soo UEFA Europa League soo qaaday iyo Champions League in la isku beego, markaana kooxda Championska Yurub markaas xaggaas laga keeno.
Waa hagaag, Cabdirashiid, aad iyo aad baad umahadsantahay. Ciyaartan dhex mari doonta kooxaha PSG iyo Aston Villa ee Super Cupka ayaa waxa ay qabsoomaysaa saacaddu marka ay tahay ka fiidnimo, islamarkaana garoonka Red Bull Arena ee Salzburg, Austria ayay ka dhacaysaa. Garsooruhu waa Cumar Cabdulqaadir Cartan ama Cumar Carte. Sidoo kale waxaa xusid mudan in garsoorayaasha khadka ay ku jiraan laba Afrikaana, nin reer Jabuutiya oo Liibaan Cabdirasaaq Axmed la idhaahdo iyo Stephen Elisar oo isaguna waddanka Kenya ka soo jeeda. Si weyn baa loo wada sugayaa ciyaarta Super Cupka, islamarkaana si dhow dadku waxay indhaha ugu hayaan bal Cumar Carte oo imika haatan isagu ku sugan waddankaasi Austria. Maxaa kale aynu ka sheegi karnaa ciyaartaasi ee Super Cupka iyo Cumar laftiisa iyo waxyaabaha laga filaya inay dhacaan?
Axmedow, Cumar Carte wallaahi taariikh weyn bay u tahay tani, sababtoo ah laba rikoodhba hal mar habeen dambe isaga wada jebin doona, taas oo inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee xukumo ama maamula UEFA Super Cup ama tartan UEFA leedahay Yurub, xiriirka kubadda cagta Yurub leedahay. Tartankaa nin Afrikaana oo referee oo ka soo muuqday weligii iyo allihii lama arkin, taariikh buu ku noqonaya. Sidoo kale Axmedow, caawa Cumar Carte oo isagu Soomaaliya ka soo jeeda, sidoo kale waxaa la wehelin doonaa nin Liibaan la idhaha oo isaguna Jabuuti ka soo jeeda. Marka aad iyo aad baan waxaan odhan karayaa Afrikaanku ay uga soo muuqanayaan ciyaartii UEFA Super Cup. Hore nin garsoore labaada Afrikaan uu usoo maamulay UEFA Super Cupka, laakiin nin garsooraha koowaad laga dhigay oon Yurub ahayn, Axmedow, taariikh cusub bay tani u tahay. Waxaan arkayay falanqeeyayaal kuwa BBC sidoo kale sheegaya haddii lacala Cumar Carte habeen dambe uu iftiimo oo muxuu ahayey bandhigiisa ugu fiican. Axmed, waxaan ognahay in ciyaartoydu ay helaan bandhig fiican, ciyaarna ay aada u kacsan, ciyaarna ay aada u dansan yihiin. Waxa lamida taa Garsoorayaasha waxaa jirta habeen habeen ay yara dawakhaan oo kale oo qaladaad fara badan ay galaan, sida ciyaartooyda oo kale. Habeen habeen ay perfect yihiin oo ay aad iyo aad u diyaarsan yihiin. Waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu Cumar Carte qaato habeen fiican. Waxaa la saadaalinaya haddii Cumar Carte uu qaato habeen dambe fursad fiican, inay usii gogol xaari doonto inuu qabto tartamo waaweyn oo African Cup of Federationka oo kale iyo sidoo kale World Cupka 2030-ka inuu qabto ayaa markaasi la saadaalinaya. Laakiin waa haddii uu habeen dambe bandhigiisa ugu fiican markaasi waa. Axmed, waxaan ognahay Aston Villa ay la ciyaarayaan. Aston Villa waxa weeye iyo PSG. PSG marka laga reebaba awoodeeda saxaafadda aada uguma xoogana, laakiin dhuuxaagay falanqeynayaan kuwan Ingiriiska, maadaama warbaahinta badidoodii ay de Ingiriis yihiin, kooxahooda aad ba u ilaaliyaan. Xataa wax yar waxaan arkayay habeenkii, muxuu ahaye, ay Spain iyo England wada ciyaarayeen, warbaahinta England si wax meel aanad waxba ka filaynin, Axmed, ay wax ka saada. Sidoo kale ciyaartii ay Mexico la ciyaarayeen, waxay lahaayeenba ciyaartoyda kiniin soo siiya, meeshan waa meel goda, oxygentaa yar, balaa balaa balaa. Marka caawo habeen dambe haddii uu Cumar Carte in yar xoogaa khaladaad galo, waxa u muuqataa inay buunbuunin doonaan. Laakiin waxaan rajeynayaa habeen dambe inuu habeen fiican qaato, isla markaana ay gogol xaadhu noqoto inuu tartanka ugu weyn qaaradaha adduunyada ee FIFA World Cupka uu hogaamin doono.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Saruur, falanqeeyaha ciyaaraha ee Seeka Media. Bal wixii warar iyo warbixina ka soo kordha maalinta berri toolaha iyo sida ay ciyaartaasi u dhacdo, waxaad kala socon doontaan baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko haddii beedmo.
Asalaamu calaykum, walaalkiin Cali Casoowe. Beritole taariikh baa qormaysa hadduu Ilaaha yidhaahdo, taariikhdaas oo ah maaragtay garsooraha caalamiga Cumar Carte iyo maaragtay assistant refereega amba calanwadaha caalamiga isaguna ee reer Jabuuti, Liibaan Cabdirasaaq, iyo maaragtay Kenyaatiga maaragtay Yembe. Saddexdaas oo East Africa ka socdo ayaa qaban doona koobka Super Cupka maaragtay UEFAda, kaasoo u dhexayn doona PSG iyo Aston Villa, waxauna ka dhici doonaa dalka Austria. Waxayna taariikh noqon doontaa inuu Cumar Carte noqdo garsoorihii ugu horeeye aansan Yurub ka soo jeedin ee koob intaa muhiimaddiisu leegyahay lagu aaminay oo loo dhiibay. Waa taariikh weeyaan, waana taariikh ummadda Soomaaliyeed u soo hooyatay, waa taariikh dadka reer Jabuuti u soo hoyday, waana taariikh Geeska Afrika u soo hooyatay, waana taariikhday gashay. Waxyaala waxaa jira mararka qaarkood aad moodaysay shar inuu kuu leeyahay, laakiin Ilaahay khayr kaaga dhigo. Sababta uu ku helayna waxay ahayd diidmadii loo diiday inuu koobka adduunka qabto, uu Maraykanku diiday inuu dalkiisa soo galo. Siyaasadna way ka dambaysay bay ahayd, oo Maraykankii markii uu diiday waa kii uu ku sababay bay ahayd Cumar inuu cilaaqaad la leeyahay maaragtay faamigiisa qayb ka mida maaragtay nimankii afka duubnaa. Balse Yurubiyagu arrinkaas aad bay uga faa'iidaysteen. Cumar waxay ku aamineen koobka qaaradda Yurub ee Super Cupka. Taas waxay keentay in Maraykankii eedayntii uu ka eedaynaya Cumar halkaa ay ku beeneeyaan, ay yidhaahdeen: "Annagoo Yurub ah oo waxaan aad sheegaysaanba ah dadkii maad aragtay ka warhaye ayaa aaminsan Cumar inuusan waxa aad sheegaysiin uunan ahayn, uu yahay nin nadiifa oo shacaba oo garsoora ah oo caalamiya." Siyaasadna meesha way ku jirtay bay ahayd. Siyaasaddaa weliba waxaa ka sii darnayd maaragtay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo guddoomiyaha FIFAda, maaragtay labadaasna arrinka Cumar waa la isku qabtay bay ahayd. Guddoomiyaha FIFA muu rabin, muuna jeclaysan bay ahayd UEFAdu inay ku casumto Cumar koobka Super Cupka maaragtay UEFAda, laakiinse saxeexay oo ogolaaday CAFta, waayo Yurubiyagu waa inay soo weydiistaan xidhiirka weyn ee qaaradda Afrika, waa inay iyaguna u ogolaadaan. Laakiinse beritole taariikh baa qormaysa, taariikhdaasoo ah Cumar Carte oo noqon doona garsoorihii ugu horraysay aysan Yurubiyan ahayn ee koob finala qabta. Kaasoo idinle waanu soo dhowaynaynaa waana hambalyaynaynaa taariikhda weyn Cumar Carte iyo Liibaan oo reer Jabuuti ah ay soo hooyeen.